هلالك في السماء بسام، طروبا يعزف الأنغام، يفوح بأجمل الأنسام. هنيئا أمة الإسلام، هنيئا أمة الإسلام. هلالك في السماء بسام، طروبا يعزف الأنغام، يفوح بأجمل الأنسام. هنيئا أمة الإسلام، هنيئا أمة الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa fadhigii koowaad ee barnaamijkeenii Majaalisun fii Fadaa'il Alacmaal. Majliskan cinwaankiisu waa Mil'u lmiisaan. In badan oo inaga mida, walaalayaal, waxay ku dadaalaan buuxinta kaydkooga adduunyada, akoonadooda iyo meelaha ay wax ku kaydsadaan. In yar oo inaga midana waxay ku dadaalaan buuxinta kaydkooga aakhiro, ajri iyo xasanaad, iyo sidii ay miisaankooga culays ugu yeeli lahaayeen. Haddii aanad ka mid ahayn tirada yar ee hamigoogu aakhirada yahay, waxaa kuu haya bacda towfiiq illaahi subxaanahu wa tacaala carabkaaga. Wuxuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa laba kelmadood oo ku fudud carabka inuu yidhaahdo, miisaankana ku culus dhankiisa maalinta qiyaamaha, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaggii laga jecel yahay. Labadaas kelmadood ayaa kuu haya inay miisaankaagu culays uu yeesho, dadkaa yar ee hamigoogu aakhirada yahayna in aad ku biirto kuu haysa. Xadiiskan wuxuu ku sugan yahay fi lbukhaari wa Muslim.